Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waa mid ka duwan Soomaaliya. Xusuusta ugu weyn ee maskaxdaada ku soo dhacaysa markaad maqasho magaca Somaliland waa inay tahay meel ammaana, kana duwan waddamo badan oo ku yaala Afrika marka la eego dhinaca ammaanka. Inkasta oo Somaliland lagu tiriyo inay ka mid tahay Soomaaliya, haddana waxaa jira xaqiiqooyin doora oo u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo daha ka rogaya faraqa labadan waddan. Dadka ajaanibta ee yimaada inta badan labadan waddan ayaana si weyn u dareema kala duwanaanshiyaha labadan dowladood ee ku yaala Geeska Afrika, balse caalamku uu aqoonsan yahay hal waddan. Tafatiraha BBC da laanteeda Afrika, Mary Harper, ayaa ka mid ah dadka sida dhabtaa u dareemay faraqa dhinaca ammaanka ee u dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Saxafiyadan caalamiga ah oo booqatay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa isbarbardhig ku samaysay Somaliland iyo Soomaaliya. Saxafiyadan oo isbarbardhig ku sameynaysay faraqa dhinaca ammaanka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay tidhi:
I feel in Somaliland safer than I feel in any other part of this region.
Marka aan joogo Somaliland waxaan dareemaa ammaan dheeraada oo aan ka jirin qaybo kale oo ka mida gobolka iyo dalka Etoobiya.
Ethiopia, I also feel very safe there.
Marka ay Soomaaliya noqoto, waxaan dareemaa ammaan darro weyn, laakiin halkan Somaliland waxaan lugayaa waddooyinka keligay.
But in Somalia, I feel very unsafe. Here I can walk around in the streets on my own.
Waxaan meelaha qaar kaga tagaa shandadayda, mana jirto qof taaban kara.
I can leave my bag somewhere, nobody will touch it. In Somalia,
Marka ay noqoto dhinaca Soomaaliya, waxaan kaxaystaa lix ilaaliyaala oo i barbar socda, waxaanad maskaxda ku haynaysaa qaraxyada.
The background noise is explosions.
Laakiin halkan Somaliland waxaad maqlaysaa wada sheekaysiga dadka, muusiga hareerahaaga ka socda, cidhiidhiga baabuurta, eedaanka masaajidada, waxaanad ogaanaysaa ammaanka ka jira halka.